Walaalaheena Soomaaliyeed way mahadsan yihiin. Salaanta islaamkan ku salaama. Aqaladan aad u jeediin afar afar qoysaa loo degan yahay. Biyo la'aanaa jirto, cunto la'aanaa jirto, hooy la'aanaa jirto, musqul la'aanaa jirto, daawo ma haysano, daryeel ma haysano. Wiilashan walaalaheenna intii ka horreyda booyad $2 iyo baraha la shubaa, haddii la waayana waa la iska dhaafay. Wiilashan walaalaheenna oo biyaha noo keena aaday u mahadsan yihiin, wixii soo sadaqaysana aaday u mahadsan yihiin. Meeshay ka uman yihiin Allaha ka waraabiyo aan qaryo adduun khayr Allaha siiyo, dhammaan meeshay ku nool yihiin Allaha ku karaameeyo, caafimaad taama Allaha ku siiyo, annaga caafimaad taama Allahana siiyo. Baca ma haysano, musqul ma haysano, dawo ma haysano, waxaan haysano male. Aqaladan aad u jeediin calaa qoys calaa aqal afar afar cidoodaan ku degannahay. Roobka markuu jirana waa la iscariirsadaa, markii kaleeto roob jirina bannaankaasaas mara kanaaca lagu xirtaa haddii la helo. Haddii la waayana alxamdulillah, qof walba kanaacada waxay ka goy kartay ka goynaysaa. Walaalahayna hoo iyo hiil inay nala garab istaagaanaan rabnaa. Salaanta islaamkaan ku salaama 114. Waa bilaahi towfiiq.
Walaalahayna khaaliya, salaan xaggii intaba anii salaamayna hadduu Ilaahay raalli ka ahaado. Walaalaheena biyihii wayna soo geersiiyeen, Ilaahay khayr a siiyo. Biyahan u baahneen waynoo keeneen walaalkeen Xasan Cali, dhalinyarada Soomaaliyeed oo wakiilka ka ahay biyihii wuu soo geersiiyey deeqdii. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, waana u baahneen. Hadda iyo wixii kaleeto ma aragtay oo Ilaahay nooga sahlo, haddana macnaha diyaaran u nahnay.
Waa mahadsantihiin. Biyaha naloo keenay Cabdicasiisaana soo gaarsiiyey. Wiilasha Soomaalida oo Ingiriiska ku nool kheyr Allaha siiyo. Waa mahadsantihiin. Balaayadii sharta Allah idinka xijaabo. Haddana baca iyo musnoo tari karaan walaalahayna Soomaalida oo Ingiriiska nool ha nagu taraan. Kheyr Allah siiyo. Ceel Jaallaa la yidhaah. Ceel Jaallaa la yidhaah. Ma leh walax dad maryo maryo ku xirteen ma wax kale ma leh. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Wadan gaalaad joogtiin, balaayadii sharta Allah idinka xijaabo. Dadka xanuunsanna Allah caafiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Eena soo xasuustay ee biyaha noo soo dhiibay, aad iyo aad waa u baahnayn. Mahadaadi ka gaartaan leeyahay, khayrna Allah idin siiyo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Cabdicasiis waa noo keenay biyihii, waana noo shubay. Wax kale kolley haddaan noo awoodin adigii Ilaahay khayr Allah siiyo, magan Allah.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay khayr aan nii siiyo. Biyahaad noo keenteen waa ku mahadsantihiin. Waxyaalo badan baan aan rabnaa inaan noola qabto oo halkan dee qanaacaan nagu dhammaysay. Hoy fiican ma jiro, xaafadaheenii uma hoyan karno. 3 bilood, bisha afaraad laa un macnaha laga yaabaaba inaa hataa xaafadihii mise miselin la galo mise la tagi karo, laakiin inta ka horeyso xaafad lama tagi karo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaad deeq gargaarna noola siiyo, nalaga soo geersiiyo hadduu Alla yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iska leh. Waxaan ku jirnaa biyo shubidii aan shubaynay maalmahan walaalihii Soomaaliyeed ee soo barakacay fatahaadda Beledweyne. Biyihii lagu caawinay, biyahaasi oo ka yimiday wadanka Ingiriiska, magaalada London. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tagtay, juhdi badan gelisay, waqti badan gelisay sidii dadkani maanta u heli lahaayeen biyo macaan badan oo nadiif ah. Dhalinyaradaas waxaa horkacay walaalkeena Xasan Cali Nuura horkacay, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo dhalinyaro badan oo isku tagtay, kuwa waxbarto, kuwa shaqaysto. Ilaahayna maalkooda iyo awlaadooda Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay jecel yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, meeshay ka umiya Ilaahay ha ka waraabiyo. Sida dadkan soo barakacay Soomaaliyeed ee fatahaadda saameysay ayay juhdi badan iyo waqti badan geliyeen sidii u heli lahaayeen gargaar biyo dhaamin ah. Aad ayaan u mahadsantihiin juhdiga badan aad gelinaysiin iyo waqtiga badan aad gelinaysiin. Ilaahayna khayr haniga siiyo. Waxaan aad ugu ducaynaynaa walaalkeen Mustaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunka haya Ilaahay inuu ka dulqaado, Ilaahay caafimaad taama siiyo asigii oolaadiisa. Walaalihii kaloo sadaqadan la soo baxayna waad mahadsantihiin. Maalmahaasaa ogtihiin waxaa wadnay biyihii, maantana waxaan keennay deegaanka Ceel Jaalle oo ah meesha dadku usoo barakaceen ayaan keennay maanta.
Waa u jeediin, dadka aad bay ugu duceeyeen, way nii duceeyeen, aadayna dadkuna ugu farxeen marka inay biyahan soo gaaraan. Adinkana Ilahay khayr hana siiyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin tiimka dhammaan ee jooga magaalada London ee cariga Ingiriiska. Aad ay u mahadsantihiin sidaa walaalihiin maanta uga caawinaysiin. Rabbi adinkana hanii gargaaro oo Ilaahay hanii caawiyo. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.